Malaayiin qof oo ku kala nool dalalka Mexico, Maraykanka iyo Canada ayaa arki doona qorax madoobaad, iyada oo dadka ku nool oo u badan saynis yahano heegan ay ugu jiraan daawashada qorax madoobaadkan guud ahaan hadhaynaya waqooyiga Ameerika Isniintan maanta. Dayax madoobaadkan noocan ah oo ah mid dhif iyo naadira ayaa jeexaya dhabe dhuuban oo mugdi ah, kaasi oo dherarsan badka badda Atlantiga ilaa iyo badda Baasifiga. Dadka ku nool marinka qoraxdu ku socoto inta ay qarsoon tahay ayaa waxa ay haystaan fursad ay ku arkaan qoraxda oo isku beddeshay goobaabin madow oo cidhifyada keliya ka ifaysa. Haddaba qorax madoobaadkan ayaa ka bilaabmaya badda Baasifiga ka hor intuusan u gudbin dhulka iyo dalalka sida Mexico. Maadaama qoraxdu ku ordayso xawaaro dheereeya hooska cadceedda madow, waxay saacadiiba jaraysaa masaafo dhan 15,000 oo kilomitir. Muddada lagu jirana waxa ay ku xidhnaan doontaa hadba sida aad ugu beegan tahay bartamaha dilintan qoran ee ay qoraxdu ku gooshayso inta ay madowdahay. Dadka muddada ugu dheer qoraxdu ka maqnaan doonto waa kuwa qorax madoobaadka dhakadooda ay ku aadan tahay oo mugdi ku jiraya ilaa 4 daqiiqo iyo 28 ilbiriqsi. Qorax madoobaadku waa kala duwan yahay, waxaase ugu xiiso badan kan aan ka hadlayno oo ah total solar eclipse, kaasi oo dhaca markuu dayixu si buuxa ugu beegmo marinka qoraxdu ku socoto. Wakhtiga kale ee ay bisha iyo cadceeddu isku aadan yihiin ayaa iyana qorax madoobaadku u dhaca. Si kastaba ahaatee, qorax madoobaadkan ayaa maanta oo Isniina ka dhacaya dhulka aynu soo sheegnay. Haddii aad joogtana waad arki kartaa. Xogtan intaasi ee kusoo koobaya, hamugaan inaad fiideoga like saarto. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay janaalka Xogta Qarsoon, subscribe oo furo gambalelka si ay kuu soo gaadhaan xoogaha iyo macluumaadka dambe een halkan soo gelin doono.